Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah 60 ka mid ah odayaashii u tegay Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ee guddoomiyey shir looga hadlayo arrimo badan oo muhiim ah. Mas-uuliyiin dhaawac ah oo Muqdisho la keenay. Askari ka tirsan maamulka Somaliland oo askari kale ku toogtay magaalada Laascanood. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynama ku bilownay, maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudaysay inay dhegaysato codsi raadinaya in dowladda Kenya laga joojiyo inay ka qayb qaadato kiiska horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee badda Soomaaliya. Codsigan oo ay diiwaangeliyeen 20 qareen oo Kenyaan ah oo u hogaaminayo Kirero Wanguki ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee Kenya ay ugu baxsanayso kiiska maxkamadda ICJ. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya, Kanyi Commando, Robert Limu iyo Antony Marema, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 9-ka ilaa 11-ka Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kale la dhagaysan doono kiiska. Qareen Kibe Mungai ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go'aan ka gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar oo la waqtiyeeyey in maxkamadda ICJ ay dib u dhagaysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya inay maxkamadda sare ay dowladda Kenya kaga joojiso inay u hoggaansanto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Ma cadda go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee Kenya, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareenada kiiska gudbiyey iyo dowladda ay is og yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay ugu baxdo kiiska ICJ. Toddobaadkii tegey, maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ah in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub, hase yeeshee waxay diiday wakhtigii ay Kenya doonaysay ee ahaa sanadkan, waxayna ogolaatay keliya 2 bil. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintan ma aha wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah, waxaana doorbidaynaa heshiis laga wada xaajoodo, ayay tiri Monica Juma. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi oo jidgal ah looga dilay ilaa 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale sarkaalkan ayaa shaaciyey in weerarkaasi loogu dhaawacay lix kale, isagoo sheegay in xilliga uu dhacayay ay ciidamadu wadeen howlgal amni xaqiijin ah. Nasiib darro, 12 ka mid ahaa ciidamadayna ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xagjiriinta Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsan ciidamada oo kusii jeeday magaalada Jowhar kana amabaxay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Sabtidii la soo dhaafay ayay ahayd markii agagaarka deegaanka Gololey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay ilaa 14 askari kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, sida ay hadalku u dhigtay. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weerar dhabagal ah kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa afar qof oo Soomaali ahaa ay ku dileen gobolka Tana River ee dalkani Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof la toogtay kadibna la gubay ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen walaalo, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali. Sidoo kale labada qof oo kale ayaa la sheegay in ay ahaayeen darawallo ka shaqeeya qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Lama oga sababta loo dilay dadkaasi, iyada oo arrintan walaac badan ka abuurtay dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Tana River. Dhanka kale, ehelada dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in ay gacanta kusoo dhigto kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga Kenya oo ku aadan dhacdadaasi, balse waxa ay saraakiisha dalkani sheegeen in ay baari doonaan falkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii la xiray wadooyinka magaalada. Al-Shabaab waxay bilaabeen in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, oo ah gaadiidka keliya ee magaalada ka xirneen, ay kusoo gudbiyaan qaraxyada, kadibna ay ku raraan gaadiid kale oo noocyada raaxada ah oo gudaha magaalada yaalla. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ogaadeen in Al-Shabaab gaadiidka bajaajta kusoo raraan qaraxyo, iyadoo kasoo gelinaya dhowr wado oo ku taala magaalada Muqdisho, kadibna waxay ku kaydiyaan guryo iyo xarumo ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda, iyagoo ugu dambeyntii raba in ay ku raraan gaadiid kale. Tan iyo markii la xiray wadooyinka Muqdisho, waxaa aad u yaraaday qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, waxaana Shabaabka ay kusoo koobmeen qaraxyo yaryar oo mootobajaajta ayaan magaalada lagu soo gelin karin qaraxyada waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hubiye ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii xildhibaanada Hubiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, loogana midoobi lahaa in magaalada amnigeeda la sugo iyadoo laga midaysan yahay. Cumar Filish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu ku hayo gobolka uu iyaga ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay inay talo ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladaha amni xumo ee haysta. Cumar Filish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka si taasi ay u suurtageliso in la furo wadooyinka xiran ee magaalada oo shacabka ay aad u dhibsadeen. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay in ay si joogto ah u kulmaan, la iskuna raaco ama la iskuna xirnaado si looga wada shaqeeyo danta dadka gobolka u dhashay. Xildhibaanada la kulmay Filish ayaa u badnaa kuwa ka soo jeeda beesha Mudulood iyo qaar ka mid ah kuwa beesha Habargidir, inkasta oo ay kulanka sidoo kale joogeen xildhibaano ka soo jeeda beelaha kale ee Hubiye. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho u soo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ah ee u tegay Al-Shabaab, kuwaas oo militariga Soomaaliya horaantii bishan ku qabteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in odayaashan oo gaaraya ku dhowaad 60 qof, islamarkaana loogu soo qabtay Ceel Baraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo ah hayay ay keeneen Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay in Muqdisho ay u tageen sidii loo sii dayn lahaa waxgaradka xiran oo ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal beel ka soo jeeda, waxaana laga qabtay Ceel Baraf, waxaana loo soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka aan la hadalnay oo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gudoomiyey shirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo toddobaadkiiba hal mar lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa warbixin guud looga dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixiyey shirkii uu dhowaan uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirka toddobaadlaha ah ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya SMB waxaa maanta nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan warbixin ka siinay ama ka siiyey shirkii dhowaan Addis Ababa inooga soo gabagaboobay ee dib u eegista SMB 4, ayuu yidhi wasiir Bayle. Dhankiisa Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay fulin doonto dhammaan qorshaha lagu doonayo in dhammaan deymaha loogu cafiyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dadaalka ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu meel wanaagsan marayo dadaalada deymaha loogu cafinayo dalka Soomaaliya. Diyaarad gaar ah oo siday dhaawacyada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo shalay qarax lagu dhaawacay ayaa saakay la keenay gudaha magaalada Muqdisho. Dhaawacyada mas-uuliyiinta oo ah kuwo culus ayaa waxa ay diyaaradu ku soo qaaday degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa sheegay in dhaawacyadaasi ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooli, xogeyaha degmadaasi iyo mid ka mid ah saraakiisha Xoogga dalka. Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa tilmaamay dhaawacyada mas-uuliyiintan lagu dhabiibi doono Muqdisho, islamarkaana uu Alle ugu baryayo caafimaad degdeg ah. Wuxuu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxa miino ee kulanyadii ay la socdeen mas-uuliyiintaasi lagula eegtay deegaanka Abikarow oo hoos taga degmada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay in bartilmaameedku uu ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale qarax miino Al-Shabaab ay ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kaas oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iiraan ayaa hadalka Maraykanka ku tilmaantay wax kama jiraan kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu sheegay in Teheraan ay ka dambeysay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday labo xarumood oo saliidda lagu soo saaro oo lagu leeyahay Sacuudiga. Master Pompeo ayaa beeniyey sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan oo ah inay fuliyeen weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa yiri eedeynta Iiraan ma joojinayso musiibada ka jirta Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in shaqo joojinta Sabtidii ay hakisay wax soo saarkii saliidda 5.7 milyan oo barmiil maalinkii. Waxaa aad isha looga hayaa suuqyada markay dib u furmaan maanta oo Isniin ah, iyadoo khubaradu ay filayaan in sar u kac uu ka yimaado qiimaha shidaalka. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Yemen sanadii 2015-kii, Xuutiyiinta ayaa dagaal kula jira isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo xulafada reer galbeedka, waxayna sheegeen inay tan 10 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen weerarkii Sabtidii lagu qaaday labada wasaaradood ee saliidda oo kala ah Abqiiq iyo Qurays. Balse Master Pompeo waxa uu sheegay inaysan jirin caddayn ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka yimaadeen Yemen. Taasi beddelkeedu wuxuu Iiraan ku eedeeyey inay weerarkaasi ka dambeysay. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.